Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, mudanayaasha iyo marwooyinka labada aqal, musharaxiinta, marti sharafta, ciidamada amniga, saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha sharafta leh baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaan ugu horrayn mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan intii ka soo howlgashay hirgelinta doorashada maanta aan joogno wejigeedii u dambeeyey. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Madasha Wadatashiga Qaranka, guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiyadii ka soo shaqeeyey doorashada guddoonka labada aqal, guddiga isku dhafka ah ee ka soo shaqeeyey madashan quruxda badan ee maanta aan fadhinno ee lagu dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mudanayaal iyo marwooyin, aragti siyaasadeedkaygu waa inaan dhisno Soomaaliya oo nabad ah, dimuqraadi ah, oo heshiis ku wada nool, oo leh dowlad ku dhaqanta dastuurka, ixtiraamta nidaamka federaalka ee laysku raacay, iyo in dadkeennu laga saaro fakhriga si ay sharaf ugu noolaadaan. Aragti keliya ma aha, waa xuquuq ka raagtay ummadda Soomaaliyeed, kamiro dhalinteeduna waa waajib ina wada saaran dhammaanteen. 15-ka Meey waxaa gacantiinna ku jira masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano ka badan dhibbana ahayd waxay u baahan yihiin oo aan idinka codsanayaa in aad igu taageertaan sidii aynu u gaarsiin lahayn amni buuxa, adeeg bulsho iyo dowlad aamin ah. Waana aragtideeda siyaasadeed. Maanta waxaynu joognaa xilligii aynu dadkeenna u kala doori lahayn inay ku sii jiraan mugdigan iyo inaad igu garab siisaan sidaynu wadajir u dhisi lahayn Soomaaliya oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan xasiloon, barwaaqo ah oo heshiis ku ah, kuna xidhan caalamka intiisa kale. Amnigu waa udubdhexaadka aragtideeda siyaasadeed, sababtoo ah dowladnimo waxaa lagu qiimeeyaa awoodda ay dowlad u leedahay inay sugto amniga xuduudaheeda iyo badqabka muwaadiniinteeda. Haddaan amni jirin, dowladnimo iyo nolol ma jirto. Waxaa la joogaa xilligii aynu hanan lahayn amniga dalkeenna. Weligeenna kuma tiirsanaan karno deeqaha iyo taakulada beesha caalamka. Maanta qaybo badan oo dalkeenna ka mid ah waxaa ka taliya kooxaha argagixisada. Magaalooyinkeenna waxay ku joogaan kalsooni, iyagoo si arxandarro ah oo aan kala sooc lahayn u laynaya dalkeennii, dadkeennii Soomaaliyeed. Waxay cunaqabateeyeen iyo baad ku hayaan kobaca dhaqaalaha dadkeenna. Waxaa la joogaa xilligii ay shacabkeennu ka saari lahayn dhibaatada amni xumo oo aynu u dhisi lahayn ciidan tayo leh oo isku filan, ka madax bannaan siyaasadda, oo nabad waarta ka dhaliya dalkeenna. Waa waxa ugu yar ee dadkeenna muddada dheer dhibaatada ku jiray aan u qaban karno, taasoo ah mas'uuliyad ina wada saaran. Maamulkaygu wuxuu siinayaa mudnaanta koowaad amniga qaranka, iyadoo lagu samaynayo dubahabayn qaabka uu u dhisan yahay amniga qaranka, lana abuurayo istaraatiijiyad cusub oo amni qaran ah, iyadoo lala kaashanayo dowlad goboleedyada. In la dardargeliyo la dagaalanka lagana xoreeyo Al-Shabaab dhulka ay haystaan, lana gaarsiiyo adeegyada bulshada. Sidii hay'adda NISA loo dhisi lahaa si waafaqsan sharciga una gudata waajibaadkeeda amni qaran gudaha iyo dibadda. Waxaa dubahabayn lagu samayn doonaa dhammaan ciidamada qalabka sida si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka ciidanka, si ay u gutaan waajibaadkooda ku aaddan amniga qaranka, islamarkaasna si buuxda ugala wareegaan ciidamada walaalaheenna ee ATMIS wakhti ku habboon. In la sameeyo siyaasad fadhida oo buuxda kuna qotonta la dagaalanka argagixisada, taasoo ay qayb ka noqonayaan dowlad iyo bulsho, islamarkaasna Meesha looga saaraya sharwadayaasha Al-Shabaab. Wax waa laga qaban karaa argagixisada haddii lala yimaado qorshe siyaasadeed sax ah, hoggaamin ciidameed oo tayo leh, siyaasad daacad laga yahay. Waa macquul, waayo Puntland ayaan ka qabtay hawshaan hal sano gudaheed. Waxay xukuumaddaydu ku samaysay dibuhabayn ciidan amniga Puntland si loo sameeyo ciidan tayo leh oo la dagaalama argagixisada iyo amni darrada. Dad badan ayaa aaminsanaa in argagixisada magaalooyinka aan laga sifayn karin, waase suuragal. Waxaa caddayn u ah magaalada Gaalkacyo. Waxaa magaaladaas hoy u ahaan jirtay argagixisada Al-Shabaab. Waxaa masiibada ka dulqaaday magaalada ciidamada amniga Puntland iyagoo kaashanaya maamulka iyo ciidanka Galmudug, taasoo sababtay in magaalada Gaalkacyo amni buuxda ku nooshahay labada dhinac. Dib u heshiisiinta amni buuxa lama heli karo ilaa la helo dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah. Siyaasaddeennu waa mid ku salaysan tartan u dhexeeya guul iyo guuldarro. Siyaasaddeennu waa mid ku jirta giraan loola. Siyaasaddeennu waa mid ku jirto giraan loomana baahan yahay in aynu ka korno. Waa inaynu samayno siyaasad xeer leh, loo dhan yahay, una dhaxaynin guul iyo guuldarro, iyadoo loo eegayn dan shakhsi ah, dan kooxeed, ee laga eegayo danta guud. Waxaana u taaganahay sidaynu uga guuri lahayn siyaasaddii hore ee faquuqa ahayd, una guurno siyaasad ku salaysan midnimo, isla xisaabtan iyo ammaano. Maamulkaygu wuxuu mudnaanta gaara siinayaa dib u heshiisiinta. Waxaan ballan qaadayaa sidaynu uga guuri lahayn dhaqan siyaasadeedka shakhsiyaysan ee awoodda dawladda loo isticmaalo aargoosiga siyaasadeed. Waxaan ballan qaadayaa in aan dib u bilowno si daacad ah wadahadallada dawladda Soomaaliya federaalka ah iyo Somaliland shuruud la'aan. Waxaan ka shaqaynaynaa in ay helaan dumarka golayaasha dawladda matalaad dhab ah. Waxaan ballan qaadayaa in aan maamuuska ay mudan tahay siiyo lahjadda mayga sida ku xusan dastuurka. Si walba oo amnigeenna u sugno, siyaasaddeenna ugu heshiinno, haddaynan dalkeenna u helin dhaqaale ku filan, ma heli karno Soomaaliya amni ah oo xasiloon, waayo fakhriga amni xumo waa isla socdaan. Sidaan si ka fiican ayaa Soomaaliya loo dhigi karaa xaaladdeeda dhaqaale si ay u helno dhaqaale casriyaysan iyo shaqaale xirfad leh. Waxaan ballan qaadayaa qorshe siyaasadeed dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalka siduu u noqon lahaa mid isku xidhan oo kor u qaada dhaqaalaha dalka guud ahaan. Waxaan ballan qaadayaa in la sameeyo istaraatiijiyad dhaqaale oo kobcinaysa warshadaha dalka, iyadoo isha lagu haynayo shaqo abuurka iyo soo saaridda shaqaale xirfad leh. Waxaan ballan qaadayaa in fursad maalgashi la siiyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagoo kaashanaya kuwa dawliga ah si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka, garoommada, dekedaha, korontada iyo biyaha oo kor u qaadi kara dakhliga dawladda soo gala. Waxaan ballan qaadayaa in la helo lacag shilin Soomaaliya oo leh qiimo sugan oo ay ka shaqaysa dalka oo dhan si islamarkaas loo ilaaliyo siyaasadda lacagta dalka. Sarraynta sharcigu. Dhaqaalo wanaagsan waxaa saldhig u ah sharciga. Waxaa qarankeenna dumiyey caddaalad darro. Waxaa maanta dawladnimadeennu u dhutinaysaa caddaalad la'aan. Suurtagal ma aha in aynu helno amni buuxa, siyaasad xasiloon, horumar dhaqaale inta ay jirto sharci darro iyo caddaalad la'aan. In ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u doontaan argagixisada Al-Shabaab caddaalad inama qabato, dawladnimadeenna ma qabato, baarlamaanka Soomaaliyeed ma qabato, ummadda Soomaaliyeedna uma qalanto. Waxaa waajib inagu ah in nidaamka caddaaladeed ee aan wax ka qabanno si ay dadkeennu u helaan adeeg caddaaladeed oo ay dadka Soomaaliyeed ku kalsoonaan karaan. Caddaalad darro ayaa qarankeennu u burburay, taasoo ilaa maanta sii socota, siina hurinaysa colaadaha. Maamulkaygu wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa majaalka caddaaladda, waxaana ku samayn doonnaa dibuhabayn. Dawlad aan lahayn maamul wanaagsan ma bixin karto adeeg caddaaladeed oo laysku hallayn karo. Muwaadiniinteennu waxay u baahan yihiin dawlad ammaan ah oo ay la xisaabtamaan. Doorashooyinku waxay ka turjumayaan rabitaanka shacabka.
Ilaa iyo 1969-kii wixii ka dambeeyey, nidaamka siyaasadeed ee dalkeennu wuxuu ahaa mid awoodda ka qaaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii aynu awoodda u celin lahayn shacabkeenna si ay u helaan matalaad dhab ah. Dalkeenna doorasho waa la gaarsiin karaa haddii lala yimaado qorshe midho dhal ah. Markii la ii doortay madaxweynaha Puntland, waxaan ballan qaaday inaan ka qabto Puntland doorasho qof iyo cod ah, waana ballantaas waa oofiyey. Waxaa indhahayga ku arkay sida dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan inay doortaan madaxdooda. Waxaa laga yaabaa in aad maqasheen gabar Soomaaliyeed iyadoo xaamilo ah gashay saf dheer si ay markii ugu horraysay u dhiibato codkeeda, iyadoo qorrax taagan oo saf ku jirta ayaa fooli qabatay. Ciidamada amniga ayaa intay qaadeen cusbitaal geeyey, halkaasooy ku umushay. Markay umushay ayay dib ugu soo laabatay goobtii codbixinta iyadoo si ay u dhiibato codkeeda. Xildhibaanna sharafta leh, waxaa ammaano ku ah ilmaha xaaladdaa ku dhashay iyo dhammaan carruurteenna in aan u dhisno dal dimuqraadiya oo dhammaantood taladiisa ay wax ku leeyihiin. Waxaa kaloo muhiim ah in la tixgeliyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay. Muhiimaddu waa si loo helo awood qaybsi dhab ah iyo dal la wadaago. Anigu waxaan ahay musharaxa keliya ee ballan qaaday qabtayna doorasho hal qof iyo hal cod ah. Maantana waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan dalka gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah haddii Alla idmo. Waxaan ballan qaadayaa inaan tixgeliyo nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan in ay ku wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ku ah si wada jir ah iyo tixgelin ah oo sharci ku salaysan. Waxaan ka taageerayaa dowlad goboleedyada siday u qaban lahaayeen doorasho heer degmo ah iyo heer dowlad goboleed ah. Si walbo aynu amnigeenna u sugno, nidaamkeenna caddaaladda u hagaajinno, dhaqaalaheenna u kordhinno, dalkeenna dimuqraadiyeyno, haddaynan dhisin maamul wanaagsan, karti iyo hufnaan ku shaqeeya, ma dhammaystirmayso dowladnimadeennu, carruurteennana ma siin karno mustaqbal wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed ma xuma, waxaa helay maamul xumo oo ay sabab u tahay hoggaan xumo. Waxaa hoos u dhacay kalsoonidii ay beesha caalam ku qabtay dowladda Soomaaliyeed. Taas waxaa ka daran oo khatar ah inay lunto kalsoonidii ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay dowladnimadeeda. Si loo soo celiyo sarraynta sharciga, sharaftii iyo badbaadada qaranka, waa in si degdeg ah loo dhisaa kalsoonida ka dhexaysa dowladda iyo shacbigeeda. In la hagaajiyo xiriirka caalamiga ah, lana helo siyaasad dhexdhexaad ah kuna dhisan isxaqdhowr iyo iskaashi dhammaan dowladaha adduunka. Sidoo kale waxay dowladdu ballan qaadaysaa inay ilaaliso shuruucda caalamiga ah iyo axdiyada u dhigan Qaramada Midoobay. Nasiib darro, mar kasta oo sharciga dalkeenna ugu sarreeya dastuurku wuxuu ahaa mid la jebiyo ama ay ku gaboodfalaan kuwii ahayd inay ilaaliyaan. Sannadkan tobnaad, sannadka tobnaad guuradii, sannadkan waxaa la joogaa 10 guuradii ka soo wareegtay dastuurka. Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka. Waxaan wax ka qaban doonaa waxbarashada ubadkeenna oo inta badan la waxaan aad u dul istaagi doonaa arrimaha caafimaadka. Waxaan wax ka beddeli doonaa arrimaha cimilada oo dhibaato badan ku haya bulshadeenna oo aafeeyey abaaro iyo arrimo soo noqnoqday, isbeddelka cimilada oo keenay barakac dalka gudihiisa, fakhri baahsan iyo dagaallo ku salaysan yaraanta biyaha iyo baadka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudanayaal marwooyin, dhammaan xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa markaan codkiinna i siisaan, haddii Alla idmo, inaan mas'uuliyaddaas aad igu aaminteen aan u guto si daacad ah, daacadnimo leh oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka. Sidoo kale markii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan wax ka beddelo duruufaha nololeed ee mudanayaasha labada aqal, taasoo aan ogahay in dhib weyn ka haystay mudanayaashii golayaasha idinka horreeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn xildhibaanada iyo senatorrada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh ugu dheehantahay idinka codsanayaa in ay siisaan codkiinna, iguna aamintaan masiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iguna xisaabtataan mas'uuliyadda sida ku cad dastuurka. Waad mahadsantihiin.